Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo sanadihii u dambeeyeyba ku howlanayd sida ay u garab istaagi lahayd una caawin lahayd dadka qaxoontiga iyo barakacayaasha ah, islamarkaasna ay xogaal rasmi ugu noqon lahayd xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi, ayaa xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer waxa uu si rasmi ugu bilaabay ololaha tallaalka cudurka coronavirus oo laga tallaali doono guud ahaanba dadka qaxoontiga ee ku nool gobolka Togdheer. Tallaalkani ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona laguna tallaali doonaa dadka ajaanibta ah ee ka soo jeeda dalalka Itoobiya, Suuriya iyo Yemen ee ku nool gobolka Togdheer. Kumanaan ka mida dadka qaxoontiga ee ku nool gobolka Togdheer ee xanuunka coronavirus ka tallaalayso hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku ayaa ololahaasi waxaa horkacayay isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed, wuxuuna isuduwuhu uu TV-ga qaranka Somaliland uu warbixin ka siiyey halka uu marayo ololaha tallaalkaasi.
Bismillaah. Saaka halkan waxaa nooga socotaa shaqooyinkii naloo dooray inaanu qabanno. Saaka halkan waxaa ka socdaa tallaalkii COVID-19, waxaana la tallaalayaa dadka qaxoontiga ah ee gobolkan degan. Bahdii caafimaadkana la shaqeynaysa, wasaaradda caafimaadkana la shaqeynaysa. Shalay bay socotay shaqadaasi, maantana way socotaa. Waxaa la tallaalayaa wax allaale wixii ajaanib ah ee gobolka jooga, Etoobiya, Suuriya, Yemen. Waa inta ugu faraha badan ee aanu tallaalayno. Muddo 3 cishaa bay socon doontaa. Shalay way socotay, maantana way socotaa, barrina insha Allah way socon doontaa. Aad iyo aad baanu markaa kolley wacyigelin badan baanu siinay. Waraaqihii ogeysiiska ahaa oo luuqadooda ku qoran ayaanu u qaybinay. Guddiyadoodii baanu la kulanay, guddiyadoodii baanu siinay waxii warbixina, wixii shuruuda ah. Waxaanu samaynay inaanu iyagana soo kormeerno oo wacyigelinu samayno. Shaqadiina si wanaagsan bay noogu bilaabantay, ilaa imkana si wanaagsan bay noogu socotaa. Warbixintaasaan markaa saaka aan ugu yeernay TV-ga qaranka, waanaan uga mahad celinayaa.
Sidaad sheegtay, yani dadkan inta badan tallaalaysaan xanuunka corona waa dad ajaanaba. Qaab sidee bay usoo dhaweeyeen baad soron kartaa, yani waxa weeye inay qaataan tallaalka dadka ajaanibka ku nool magaalada Burco?
Si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen, si wanaagsan baanay uga soo qeyb galeen, shaqadiina way u socotaa. Waayo dana badan baa kaga xidhan, dana badan baa kaga xidhan. Dee qaxoontiga halkan jooga caruurtoodan waxbarashadoodii qaabilsannahay, caafimaadkoodii baa la qaabilsan yahay, noloshoodii asaaskeeda o dhan baa la qaabilsan yahay. Marka shuruudaaba ku xidhanba, shuruudaaba ku xidhan inay ka soo qeyb galaan oo talaalka qaataan. Waabay ku waajibtay, way ku waajibtay baynu odhan karnaayo, noloshoodii baa imika ku xidhanba. Marka si wanaagsan bay iyaguna usoo qaabileen, si wanaagsan baanay uga soo qayb galeen. Dee waanaad aragtaa saaka xafiiska cidhiidhiga ka jira.
Ugu dambayntii, tallaalkani ay tallaashay hay-adda qaxoontiga ee barakacyaashu qaranku waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.